Madaxweynaha Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Ciro ayaa u safray dalka Kenya. Safarkan waxa uu noqonayaa safarkii afraad ee dalka dibaddiisa Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu ugu baxo. Kenya iyo Somaliland muddooyinkii ugu dambeysay lasoo dhaafay waxay lahaayeen xiriir aad u wanaagsan, waxaana markaasi la filayaa in Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro halkaasi uu kula kulmi doono mas-uuliyiin iyo madaxda ugu sarsareysa dalka markaasi Kenya. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu xarigga ka jari doonaa safaaradda ugu weyn ee Somaliland ay ku leedahay dalka Kenya, taas oo markaasi dhismaheedii maalmihii ugu dambeysay lasoo dhaafay farta laga qaaday oo markaasi uu xarigga ka jarayo. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro safarada uu ku gala bixinayo wadamada jaarka ah waa mid markaasi muujinaysa in xiriirka Somaliland iyo sidoo kale dowladaha Afrika ee jaarka la ah uu dib ugu soo celinayo, taas oo markaasi la doonayo in markaasi Somaliland xiriirkii xumaaday iyo sidoo kale waxyaabihii markaasi dhacay in markaasi dib markaasi looga heshiiyo. Dhowaan bay ahayd markii Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu dalka markaasi Jabuuti uu safar uu ku tegey, kaas oo ahayd booqashadiisii ugu horeysay, waxaana markaasi madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo mas-uuliyiinta ugu sareysa dalka markaasi Jabuuti ay ahaayeen kuwa ay markaasi ka wada hadleen danaha Somaliland iyo Jabuuti. Hase haatee safarada Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ee uu ku baxay ee gaar ahaan uu ku tegay Jabuuti iyo sidoo kale wadamada markaasi kasii horeeyaba waxay ahaayeen kuwo markaasi qaarna lasoo dhaweeyey, qaarna markaasi shacabku ay diideen. Jabuuti dadka reer Somaliland waxay ku tilmaameen in cadowga koowaad Somaliland ay tahay, Ismaaciilna uu yahay shakhsi markaasi cadow ku ah Somaliland iyo dekadda Berbera, waxaana ay tilmaameen in ay wanaagsanaan lahayd in Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro safarka Jabuuti uu ka gaabsado oo haba yaraatee aan u jooqin, laakiinse ay ka muhiimsanayd in uu safar ku tago Itoobiya. Ilaa hadda ma cadda safarkiisa shanaad inuu ku tegi doono gudaha waddanka Itoobiya, taas oo Somaliland uu kala dhexeeyo xiriir ganacsi, mid dhaqaale, kaas oo markaasi dekadda Berbera ay tahay meesha ugu weyn ee markaasi ay wax uga soo degaan waxna ay uga dhoofaan. Waxaana safarka markaasi Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu ku joogo ama uu ku tegay ee hadda waddanka Kenya uu yahay mid uu daaran yahay in xiriirka Somaliland iyo sidoo kale Kenya la adkeeyo. Waxaana la filayaa in markaasi Somaliland ay safaarada ka furato dowladda Kenya si sare loogu qaado arrimaha diblomaasiyadda, walow markaasi ay isha ku hayso dowladda federaalk ee Soomaaliya dhaqdhaqaaq kasta iyo sidoo kale safar kasta Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu ku tegayo wadamada jaarka ah. Kenya in badan waa isku dhawaayaan Somaliland, waxaana Kenya ka mid ahayd wadamada markaasi Somaliland ogol haddii ay noqoto arrimo kala gedisan oo dhaqaale iyo ganacsi. Somaliland muddooyinkii ugu dambeysana waxay markaasi heshiis ganacsi ay ku kala saxeexdeen oo arrimaha qaadka iyo sidoo kale arrimo kala gedisan, waxaana gudaha Somaliland ka howlgala mas-uuliyiin iyo dad markaasi dowladda Kenya ka socda oo u badan macallimiin iyo sidoo kale dad farsamo yaqaan ah oo ku nool gudaha magaalada Hargeysa, taas oo la sheegay in waajib ay tahay in dowladda Kenya ay Somaliland aqoonsato. Dowladda Kenya waxay aqoonsatay dowladda Kosovo dhowaan, waxaanay ahayd mid wasaaradda arrimaha dibadda Kenya ay ku dhawaaqday in markaasi dowlad madax bannaan ay tahay dowladda Kosovo. Somaliland ayaa iyadana waxay warqad u dirtay madaxweynaha dalka Kenya, kuwaas oo markaasi ay ku tilmaameen in waqti xaadirkan la joogo in Kenya iyaduna ay ku dhawaaqdo sidii markaasi Somaliland loo aqoonsan lahaa. Safarkana waa mid markaasi uu daaran yahay arrimaha aqoonsiga, diblomaasiyadda in la xoojiyo iyo in markaasi ganacsiga iyo dhaqaalaha ka dhexeeya Somaliland iyo Kenya markaasi iyadana la horumariyo. Waxaana Somaliland tani ay u tahay fursadda, maadaama gobolka iyo sidoo kale geeska Afrika socdaalka inta badan dowladaha markaasi ay ku tagaan madaxda Somaliland ay aad u yar tahay, gaar ahaan waddanka Kenya. Kenya oo markaasi safaaradda ugu weyn ee Afrika ay ka furatay Somaliland, iyo sidoo kale in markaasi arrimo kala gedisan oo heshiis oo diblomaasiyadeed ay ku kala saxeexanayaan gudaha waddanka Kenya uu yahay mid waqti xaadirkan safarka uu daaran yahay, taasina ay muujinayso in arrinkani uu yahay mid markaasi sare loogu qaadayo arrimaha xiriirka caalamiga ah iyo sidoo kale in Somaliland xulufo cusub ay hesho. Somaliland waxay markaasi ku taamaysaa sidoo kalena ay tahay mid raadinaysa in adduunyada ay ka hesho aqoonsi, iyadoo oo 34 sano jirsatay. Waxaana muddooyinkii ugu dambeysay lasoo dhaafay socday hididiilo iyo sidoo kale in markaasi Somaliland aqoonsi ay ka heliso dowladda Maraykanka, taas oo luubi iyo sidoo kale barnaamijyo markaasi Koongareeska Maraykanka iyo xildhibaano ay wadaan ay markaasi Yihiin kuwo waqti xaadirkana laga doodayo, sidoo kalena ah mid markaasi ahmiyadda la siinayo. Somaliland haddii ay markaasi aqoonsi hesho, ayna aqoonsi ka hesho dowladaha caalamka iyo sidoo kale kuwa jaarka ah ee Afrika, waa midka markaasi sida weyn ay markaasi u doonayso. Taasina waxay noqonaysaa hamigii markaasi inta badan reer Somaliland iyo samarkii ay u samariyeen ee ah in aqoonsi ay helaan ugu dambeyn gacanta lagu dhigo. Waxaana Somaliland waqti xaadirkan ay tahay mid siyaasadda arrimaha dibadda lagu taliyey in wax laga bedelo, maadaama arrinkani uu yahay mid waajib ah oo arrimaha siyaasadda arrimaha dibadda iyo in wax ka bedel lagu sameeyo 34kii sane ee lasoo dhaafay waxyaabihii markaasi lagu socday ee ah in markaasi siyaasaddan cusub ee haatan ee lala macaamilayo dowladaha jaarka ah iyo sidoo kale dowladaha quwadda leh ee markaas ugu horeeyo Maraykanka, Imaaraadka Carabta iyo Ingiriiska ay tahay mid markaasi ay tahay si suurtagalnimo ah in Somaliland aqoonsi ay ku hesho. Shacabka Somaliland mar kasta waxay ku hanwen yihiin mar uun in ay heli doonaan dowlad iyo sidoo kale aqoonsi madax bannaan oo markaasi dowladaha caalamka ay ku dhawaaqaan, taas oo hormuudda ay ka tahay dowladda Maraykanka. Muddooyinkii ugu dambeysay lasoo dhaafay waxaa soo baxayay warar aada loogu diirsado iyo sidoo kale warbaahinada caalamka iyo majaladaha ugu waaweyn uguna afka dheer adduunka in ay wax ka qorayeen arrimaha siyaasadda iyo xiriirka Somaliland iyo Maraykanka iyo Imaaraadka Carabta, taas oo ah mid markaasi lagu tilmaamay tani inay hordhac wanaagsan iyo rajo ay u tahay Somaliland in aqoonsi ay ka hesho dowladaha caalamka ee saaxiibka la ah Maraykanka iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta, Kenya iyo sidoo kale Itoobiyana ay yihiin kuwo markaasi si gaar ah ula socda dhaqdhaqaaqyada arrimaha diblomaasiyadda ee adduunka iyo Somaliland kala dhexeeya. Taasna ay tahay mid muujinaysa in Somaliland waqti xaadirkan fursad dahabiya ay haysato. Si kastaba ahaatee, shacabka Somaliland qaarkood ayaa markaasi dhaliilay wasaaradda arrimaha dibadda iyo sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda oo ay ku tilmaameen in uu yahay nin aan firfircooneyn oo aad u jilicsan, qadiyadda Somalilandna uu yahay mid la amban kara, loona baahan yahay in madaxweyne Cabdiraxmaan Cirro uu ku bedelo shakhsi kale. Si kastaba ahaatee, wasiirka arrimaha dibadda ee haatan jooga ilaa hadda tallaabo guul ah lagama hayo marka laga reebo arrimaha luubinka iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada ka socda gudaha waddanka Maraykanka ee ah in Somaliland aqoonsi ay helayso. Taasna waa rajada ugu weyn uguna muhiimsan waqti xaadirkan ee ah in Somaliland ictiraaf degdeg ay hesho.